Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Marka hore waxaan aada u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Waxaana doonayaa maanta inaan ka hadlo, maadaama uu newska iyo warbixinaha iyo inta badan broadcastigu ay aada u badiyeen maxaa xanuunka loo yaqaano coronaviruska. Marka waxaan markaan inta badan waxyaaba badan soo akhriyey, waxyaalo badan la xidhiidha soo ogaaday, een arkay, ayaa markaa waxaan jeclaystay inaan xabad clip ah oo ka duubo si aan, maxaan ku dhahday, bulshada ula wadaago. Oo markaa waxaan ka codsanahaa bulshadana inay clipkaasi ay si fiican u gaadhsiiyaan dadka kalena, insha Allah, iyo waxyaabaha looga baahan yahay haddii la helaa. Waxaynu ka hadli doonaa maanta, maxaan ku dhahday, programkan coronaviruska. Marka coronavirusku waxa uu yahay iyo, maxaan ku dhahday, iyo qofku suu risk u gelayo, khatar nacam ugu jiro iyo waxyaalahaas oo dhan baan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii la helaa. Su-aasha isweydiina waxay tahay markaa waa maxay? Are you susceptible with the coronavirus? Marka susceptible miyaad u tahay, miyaad u nugushahay, yani coronavirus inuu kugu dhaco? Are you vulnerable? Yani shayga ma u nugushahay weeye. Marka inaan taa xaqiijino, maadaama aynu doonayno inuu qofku u nugul yahay in kale, waa inaynu ka sheekeyno waxoogay coronaviruska. Coronaviruska waxaa la yidhi markii hore wuxuu ka yimiday meesha loo yaqaano, maxaan ku dhahday, Wuhan. Waa diseaseka loo yaqaano magarta Wuhan buu originally ka yimid, soo ma? Maadaama halkaa Wuhan ka yimiday bal coronaviruska loo yaqaano, ereyga corona wuxuu ka yimiday waa crown, yani macnaheegu waxay isku dhow yihiin crown bay isku dhow yihiin. Baalkan ay xidhaan nimankan boqorada, baalkan ay xidhaan ee dahabka yar leh ay xidhaan oo kale weydiiyay, qaabkaasoo kale u yareegay. Spikes projection baa ka jeeda, protein envelope yar leeyahay, waxyaalahaas. Marka projectionkaas waxaa markay yidhahdeen waxay yidhahdeen maxay? Coronavirus weeye. Marka su-aasha isweydiinay waxay noqotay: are you susceptible with the coronavirus? Marka miyaad u nugushahay coronaviruska? Saas weeyaan su-aashu. Marka inaynu su-aasha ka hadalno, waxay ka jawaabi karnaa uun laba shay: inaan yes nidhaa iyo inaan no nidhaano. Laakiin waayo markaan research samayno baan su-aasha saxdaa ogaanayna, laakiin before the researchga waa yes or no midun bay noqon. Marka maadaama markii researchyo fara badan inta badan, inkastoo researchyadu weli aanay soo wada bixin oo under the process weli ku jiraan oo la diyaarinayo, laakiin haddana waxaa la soo sheegay waxoogay ayaynu ka hadli doonaa markaas si caadiga. Markaa maanta coronaviruska iyo virus kale laftooda waan ka hadlanaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaa. Maadaama saa tahay, haddaba su-aashu waxay tahay: coronaviruska risk miyaad ugu jirtaa? Markaynu taa ka hadlayno, waxaa la tegi doonaa wax loo yaqaano immune systemka aynu tegi doonaa. Markaas immune systemka ayaynu tegi doonaa. Immune systemku waxa weeye waa shayga ka qayb qaata difaacan qofka bini'aadanka inuu waxaan ka celiyo, uu kaga hortago. Markaas marka qofka bini'aadanka inuu xanuunsado waxa suurtagelinaya, maadaama uu broadcastiga la geliyo, virustani ma laha, maxaan ku dhahday, nacam, luga ma laha, waxay wingsna ma laha ay ku duusho waxyaalahaas, laakiin waa maxay? Waa wax iska caadiya. Maadaama iska caadi tahay virustani, dee waxaa loo baahan yahay markaa immune systemkii, difaaca jidhkaagu ma iska qaabilaya oo ma iska celinaya wey, ma ka hortegaya? Saa maashiga inaan taa ka jawaabno waxaa ku xidhan tahay markaas difaacaaga maxaa looga baahan yahay in magada uu helo, maxaase kor loogu qaadaya, maxayse yihiin factorska saameynaya. Markaa maxaa ka dhigaya factorska qofkaa ka dhigaya inuu noqdo qof susceptible ah, yacni qof u nugul xanuunkan inuu ku dhaco coronaviruska loo yaqaana? Xanuun coronaviruska waxa u nugul inta badan, markii researchga la sameeyey ama la arkay dadka inta badan oo ku dhacay, waxa u nugul baa la waxaa lagu saleeyey factorska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maxay? Ageka ka mid noqday, ageka ka mid noqday. Markaa maanta age ka hadli mayno, waayo dadkii age weynaa dee iminka waxay loo qaban karaa ma jirto, laakiinse waxyaala fara badan loo qaban kara waan sheegi doonaa, insha Allah. Ageka markaa waynu iska saari doonaa kow. Ageka markaa waynu iska saari doonaa. Waxaa ku xiga waxa loo yaqaano geneticska weeye. Geneticska markaa genetically qofka waxaan ka bedeli karnaa isagana iminka, isna iminka waxba ka bedeli mayno, waayo waxaan ka hadalnay isaguna ma laha. X kale waxay tahay waxa loo yaqaan nutrient deficiency. Nutrient deficiency baa jirta. Markaas kaan wax ka qaban karnaa waa maxay? Waa kan weeye, wuxuu la xidhaa nutritionka ayuu la xidhaa, ama dadka nafaqada barta ayuu la xidhaa. Markaas marka kan nutrient deficiency waa isaguna soo geli doona. Waxaa kaloo ka mid ah waxa magata qofka u keenay inuu jirto magatba immune systemka qofkaasi inuu yahay maxay? Inuu weak yahay. Immunityga qofkaasi maxay inuu yahay? Weak inuu yahay. Maxaa weak ka dhigaya? Inuu qofkaasi qaato magata antibioticgii ay ka mid yahay normal flora in la dilo, inuu chemotherapy isticmaalo qofkaasi. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin maxay? Waxyaabaha qofka weak ka dhigay immune systemkiisa ama hoos u ridaya. Okay, maadaama intaasi ay nahay waxyaabihii haddaba keenayay, su-aasha taagan waxay tahay markaasi: qofkan intan sideen u sixi karaa, ama maxaan waxaan ku qaban karaa, sideen waxaan uga hortegi karaa, markaas sideen ku ogaan karaa markaa inaan u nugulahay? Waxaa kaloo u nugul baa yidhi magara dadka ay ku dhacaan waxa loo yaqaano chronic diseaseska. Markaa dadka chronic diseaseska qaba ayaa u nugul baa la yidhi. Chronic diseaseska markaa waxaa ka mid ah ee dadkaasi ay qabaan, waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahday, hypertensionka, nacam, dhiigkarka ka mid ah, macaanka ka mid ah. Dadkaasi waxay ugu jiraan khatar inuu ku dhaco xanuunkan, waayo waa devil, yacni shayga buu ku nugulyahay. Marka dadkaasi waa maxay? Intoodaasi waxay noqon doonaan markaa dadka u nugul inuu xanuunku ku dhaco markaas. Marka maxaa looga baahan yahay bulshadeena inay ka hortagaan oo ay sameeyaan macnay say waxaan uga badbaadaan ama aanu ugu dhicinba? Marka inaanu dhicin markaynu doonayno, waxaa loo samayn karaa markaa dhowr shay inay sameeyaan si ay difaaca jirkooga magada kor u qaadaan. Markaas virusta marka la leeyahay, marka koowaad waxaa loo yaqaanaa virusta maxay? Waxaa la yidhahdaa waa microscopic parasite, waa microscopic parasite baa la yidhahdaa. Microscopic parasite-kaasi waxa weeye waa parasite iyo nooshahay, waayo maadaama parasite u leenahay, waxaan leenahay waa maxay? Way ku dul nooshahay qofka, faa'iidada ka helaysa, laakiin qofka faa'iido kuma qabo. Mutualismkii wixii maaha. Kow, virusan markaa waa maxay? Qofka marka uu sameeyo hal hindhisa ah, hal hindhisa ah markuu sameeyo, waxaa hawada ku baxaya 20,000 oo droplets. Dropletskaasi waxaa la socda 20,000 oo droplets weeye. 20,000ka kun oo dropletska waxaa la socda maxay? Waxaa la socda oo virus ah waa la socota markuu qofkaasi hal hindhisa ah sameeyo weeye. Haye, haddaba waxaa la yidhi markii biyaha sea waterka markay soo qaadeen, 1 litir markay soo qaadeen, waxay noqotay inay ku jirto magarta 1 liter of biyahaasi waxaa ku jira baa la yidhi maxay? Halkaa litir biyahaasi waxaa ku jira bay yidhahdeen, waxaa ku jira baa la yidhi sea waterka ah, weli biyaha sea waterka ah waxaa ku jira ugu yaraan ilaa 100 ayaa ku jira, ugu yaraan ilaa 100 milyan baa ku jira, ugu yaraan ilaa 100 bilyan oo virus ayaa waxaa ku jirta maxay? Biyaha sea waterka. Marka taa macnaheedu waa maxay? Waa more abundant, yacni aad bay u badan tahay wey. Marka maadaama u badan tahay droplets intaas inay ku jirto, markii daba la ogaaday ee dhaatooyin fara badan la sameeyey, dhaatooyinkana waxaa ka arki doontaan markaan soo dhigno, maxaan ku dhahay, pageka Facebookyada waxaa markaan soo dhigno ayaan ka arki doonaa dhaatooyinka fara badan ee laga sameeyey iyo waxyaabaha keenay, maxaan ku dhahday, dhaata la xidhiidha markaas factiska ah ama xaqiiqda ah. Haye, maadaama intaasoo droplets uu qofku sameynayo, virustan ujeedada ay leedahay ama purpose-kaygu waxa weeye, purpose-ka virustan ay leedahay waxa weeye, ay u socotaa laba shay ma u socotaa. Waxa u socotaa waxay tahay to deliver, inay ku deliver samayso, to deliver inay ku samayso maxay? To deliver DNA-ga oo ama maxay? RNA-ga maxay? Into maga to be copied, yani se u samayso into the hostiskaas u samaynaysaa, into the maxay? Into the hostiska, into the host marka u samayso to be copied, si macaan u samayso maxay? To be copied inay noqoto. Virusin waxay samaynaysaa maxay? Hostiskii ayay kusii deynaysaa markaasi inay copies u samayso. Markaa su-aasha koowaad markaa waxay tahay, maadaama uu immunkaagu daciifkii, uu immunkaagu low yahay, qofkaasi maxaa ku dhacaya? Waxa loo yaqaano virus marka koowaad waxay samaysaa waxa loo yaqaano attachment. Attachment bay samaysaa. Attachment markay samayso, cell membrane-kii qofka ayay gelaysaa. Markaas cell membrane-kii bay qofka gelaysaa, way dhaawacaysaa, way ka dhex baxaysaa, then waxay tegaysaa into the nucleus bay tegaysaa. Nucleus markay tagto, virusaasi maxay samaynaysaa? Wax loo yaqaano penetration baa dhada. Penetration bay samaynaysaa. Penetrationka markay samaysay sii dhex gasho, haddana waxay samaynaysaa wax loo yaqaan replication. It can be transcription buu noqon doonaa marka replicationkaasi, ama wuxuu noqon doonaa translation, inay dhacaan from DNA ka timaado to RNA ama DNA to RNA inay samayso. Penetration markay samayso, haddana waxaa ku xigta waxa la replication bay samayn doontaa. Marka replication yacni inay faafto oo maxaan ku dhahday ay taranto oo isbedbedel magartay copy fara badan ay samayso ayay noqonaysaa. Marka haddii marka taa samayso, haddana waxay samaysaa waxa loo yaqaano assembly, urur bay yeelan doontaa. Markaas way badanaysaa, kadibna waxay samaysaa release to the body iyo qofkii kale waa kan saameynaysa. Markaa intaa processka iyo attachmentiga iyo intaasuna ay ku jirto qofkaasi waa inta uu ku jiro la yidhahdaa maxay? Incubation periodka, ama inta maxaan ku dhahday first stageka ay mari doonto si ay marka calaamadihii qofka usoo saarto ee loo u dareemo qofkaasi inuu xanuunkaasi uu qabo iyo waxyaalahaas uu dareemo qofkaasi. Haye, haddaba attachment waa samaysay, penetration bay gashay oo nucleus bay gashay. Xilligaa nucleus markay ku jirto waxaa samaysa waxa loo yaqaano duplicators bay samaysaa, oo innaga ayay inoo isticmaashaa maxay? As a duplication, inay nagu maxaan ku nagu samayso maxay? Inay nagu taranto oo copy fara badan ka samaysto DNA-gana iyo maxaan ku dhahay RNA xagga iyo purpose ujeedaan u socoto. Haye, haddaba markaan intaa fahanay, waxa daba loo baahan yahay waxay tahay uu qofkaasi difaaca jirkiisa uu kor ugu qaadayo, maadaama ka soo hadalnay waxyaabihii kale, difaaca jirkiisa maadaama uu doonayo qofkaasi kor ugu qaado, maxaa loogu baahan yahay? Markaan difaaca qofkaasi kor ugu qaado, maxaa loogu baahan yahay? One, waxaa loo baahan yahay qofkaasi inuu isticmaalo waxa loo yaqaano key nutrientska. Key nutrients baa la dhahdaa, waayo waxaan u imaanaa, maxaan ku dhahday, intii kale o dhan wax laga sheegaa ma jirin dee.
Waayo intii hore o dhan agekii waxyaalahaas iminka xilligan maadaama magarata uu diseasekii weyna soo gaadhay, Ilaahay nooma keene, haddana maxaan ku dhahday risk loogu jira ma dadkii uu ku dhici lahaa, soo maha? Transportationka hala joojiyo, waxyaalahaasoo dhan, meelaha la isku imanayo, intaasoo dhan waxaa loo socdaa maxay? Protectionkaasaa loo socdaa, waxaa shaygan in laga sii hortago si aanu inoo soo gaadhin ama si aanu inoogu dhici, soo maha? Marka key nutrientska loogu talagalay waxaa ka mid ah bahasha loo yaqaano vitamin C da. Bahasha loo yaqaan baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Vitamin C da ka mid ah. Vitamin C da ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi vitamin C da markaa researchgan akhristay, waxaan soo dhigi doonaa in the Facebook xagga hoose aad ku arki doontaan linkiga, maxaan ku dhahday, linkigaas aad arki doontaan insha Allah. Vitamin C da waa maxay? Waa the most well known bana, waa shayga aad loo yaqaano ee antiviralka, difaacana ka hortagta maxay? Bahasha ka hortagta waxaa loo yaqaano virusta. Waa one way. Bahashan vitamin C waxay ka qaadataa waxa weeye difaaca jirka inuu ka kor u qaado ayay kaga qaadataa. Markaasi mar kasta uu qofka virus soo weerarto, waxay samaysaa wax loo yaqaano, researchga markaan akhrinayay waxaa ka mid ahaa ama cilmi baarista markaan sameynayay waxaa ka mid ahaa inay dhaco waxa loo yaqaano ay samayso depletion vitamin C. Bahasha virus loo yaqaano maxay? Depletion ay ku samaynayso maxay? Vitamin C ay depletion ku samaynayso. Haddii depletion ku samayso vitamin C jirka ku jirtay ee difaaca ka qayb qaadanaysayna, waa maxay halkaasi qofkaasi yacni dee qofkaasi difaaciisi low buu noqonaya. Difaaciis maadaama low noqon, taasina waa meel weeye vitamin C. Markaa taasi waa meel. Ta labaad waxay jirta baasha loo yaqaano isagana maxay? Baalka loo yaqaano selenium iyo waxaan soo akhriyey iyo vitamin D, selenium iyo vitaminka loo yaqaano vitamin E. Vitamin E baasna loo yaqaanaa. Seleniumka iyo vitamin E da labadoodaasina researchga wuxuu sheegayaa in ay magata markay jirkaasi kuwaasi depletion noqdaan ama ay yaraadaan inay virusaasi noqonayso more virulent. Yani virulent waxaa la dhahdaa abilitieska ay magata ku saameyn karto dadka, yani abilitieska ay disease ku abuuri karto qofkaasi nac more virulent bay noqon doontaa oo dadkay saameyn doontaa markaas. Marka waxaa loo baahan yahay maxay? Inuu seleniumta isticmaalo qofkaasi, vitamin E dan isticmaalo, vitamin C sidoo kale uu isticmaalo. Waxaa kaloo qofkaasi loo baahan yahay inuu isticmaalo maxay? Baasha loo yaqaano vitamin D baa la yidhahdaa. Vitamin D bahashaasina waa maxay? Waayo waxa researchiga waxaa kaloo ku jira isagana ama markaan cilmi baarista sameynay waxaa ku jira een soo arkay waxaa kamid ah ama akhriskan soo sameeyey waxaa kamid ah vitamin D da. Virus mar alla markay sajkaaga usoo gasho waxay samaysaa waxaa loo yaqaano block the receptor of vitamin D. Receptorka vitamin D da oo dhan ee in the immune systemka, white blood cells weliba ay low ka dhigtaa. Marka virus waa maxay? Researchada la sameeyo dhanba waxay caddaynaya inay common coldka iyo fluga iyo waxaasoo dhanba ay hoos u rido, nacam, ay yarayso weeye. Maadaama waxaasoo dhan ba yarayso, dee waa maxay taa macnaheedu? Inay waxa ay caddaynaysa difaac jirka ka qaadanayso, qofkiina ay kor ugu qaadayso, maxaan ku dhahday, difaacina ay ka qayb qaadanayso noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid noqday zinkiga bahasha loo yaqaano oo iminka xataa researchiga uu sheegayaanba qofka isticmaala zinki iyo vitamin C oo isku jirta hadduu isticmaalo, marka alla markuu hargabka saa u develop gareeyo in nacam magarata qofka hargabka markaa uu ka tegi doono, waayo healingkii iyo wixii uu shaqayn doono. Zinkiguna healingka ka qayb qaadata, at the same time difaacana way ka qayb qaadataa iyo wound healingka labadaba, tan kalena way ka qayb qaadataa. Haye, intaas markaan soo sheegnay, haddaba su-aashu waxay tahay xaggeen ka helaya vitamin C da? Waxaan ka helnaa cuntooyin waxa loo yaqaano baa jira local available foods, waa cuntooyin aan ka heli karna xaggeena. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, tomaatada ka mid ah, waxaa ka mid ah orange-ga ka mid ah, liin macaanta ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, liin dhanaanta ka mid ah, waxaa ka mid ah barandhaha ka mid ah. Waxyaalahaas waa maxay? Waa local available foodskeena caadiga, kuwaas uu qofku isticmaalo uu xaddigii waagii hore uu isticmaali jiray xagga saxan bariisa laga cuno, waa in kuwaasoo saxana uu ka cuno damaysahay. Ha laba taa kalena waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, in selenium iyo vitamin E da iyaga inta badan waxaa laga helaa waa maxay? Kan avocado kale isticmaali karnaa, avocado vitamin E isticmaali karnaa. Kan selenium iyo zinkiga waxaan isticmaali karnaa iyagana maxay? Hilibka caadiga ama iska isticmaali karnaa. Iyada zinkigan isticmaal, hilibka waxaan isticmaali karnaa hilibkiinan caadiga ee weliba hilibka miidka ah, kaasa weli aad u fiican, iyo cuntooyinka loo yaqaano seafoodka ee laga helo maxay? Badaha laga helo. Cuntooyinkaas sidaas ugu fiican yihiin. Marka haye, haddaba intaasi waxa weeyaan waxyaabahu qofku difaaca uu kor ugu qaadi doono. Su-aashu waxay tahay difaacayga inuu low yahay iyo in kale maxaan ku ogaanayaa? Difaacaagu inuu low yahay in kale waxaa lagu ogaadaa waxaa la yidhahdaa wax la isticmaalo waxaa jira BMI. BMI baa jira wax loo yaqaano, waa body mass index. Waxaa la sameeyay qofkaasi wuxuu eegayaa weightka, culayskiisa iyo heightkiisa inay proportion yihiin, ama ageka tiyo loo eegaya inay proportion yani yihiin, maxay, inay balance yihiin dee intii loogu talagalay yihiin ayaa qofkaasi eegaya. Marka waa maxay in qofka markaas waxaan kula talin lahaa xarumaha caafimaadka inuu qof kastaaba uu tago, uu kadibna magarata weightkiisa uu soo ogaado iyo waxyaalahaas. Haddii marka weightkiisa uu xilli intii loogu talagalay uu ka hooseeyo oo uu idhaahdo, maxaan ku dhahday, uu kor isku soo qaado, uu magarata isticmaalo cuntooyinkii kor isku soo qaadayay, high energy foodsna uu isticmaalo, kuwaasaa loo baahan yahay haddii la helaa. Haye, Marka la eegay haddaba, la sameeyey researchka, markii la wada sameeyey ee cilmi baaris lasoo sameeyey, waxaa lasoo ogaaday inay dadka dhimanaya ama dadka inta badan risk ugu jira bahalka ama dadka inta badan dhintaan yihiin dadka 80 agekooga u dhexeeya ay dhimanaya magata 14.8% boqolkiiba, halka dadka 70 agekooga uu yahayna ay yihiin magata 8.0%, halka dadka 60 ay yihiin magata ay yihiin 3.6%, nacam, boqolkiiba. Yani marka xagaa waxay ka cadaynaysaa maxay? Markasta uu ageku sii kordho inuu riskiga sii badanayo, markastuu ageku yaraadana maxay? Riskiga aad ugu qabta, nacam, khatarta aad ugu jirta ay yaraanayso. Haye, marka 50 oo kale marka la yidhi, waxaa la yidhi waa in ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 0.4 percentage, nacam, 0.4. Markuu qofkaasi magada 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka percentage ku jirta waa 0.2%, waa low. Yani taas waxay ka cadaynaysaa maxay? Inuu low yahay. Haye, xanuunkan dee su-aasha taagan waxay tahay: qof kasta oo ku dhaca miyuu dhimanaya? Maayo, ma dhimanayo. Taas ayaa beena. Xanuunkan number one ma dhimanayo qofkaasi, curable wey, laakiin waxay ku xidhan tahay inuu qofkaasi dhinto. Waxay ku xidhan tahay number inay saacadiisi gaadhan waa meesha way taallaa. Yani haddii xanuunkan uu saameeyey soo ahaan oo kale bulsho ku nool meel 500 oo qof ku nool, oo shantaa boqol oo qof, ma garatayba, ay saddex qof ama lix qof ama 10 qof ka dhintaan, taa macnaheedu maaha xanuunkana waa dilay, toodina way gashay. Taas waa lagu xisaabtamo weeye. Xanuunkani markaa deadly disease maaha, xanuun dadka dhan wada dilayana maaha. Xanuunkan wuxuu ku xidhan yahay waxa weeye in uu qofka difaaciisaas uu kor u qaado intaa weeye. Waayo dadka inta badan weliba stress baan ka ilowin, waxyaabaha sababa stresska ku jirta inta badan dadka. Hadduu qofka marka coronavirus baa laga helo lagu dhaha, qofkaasi naxintaaba kaw ka siinayso, waayo wuxuu aaminsan yahay inuu shaygan deadly disease yahay ama xanuun dilaya dadka, laakiin xanuunkan dadka ma dilayo. Taana maskaxda lagu hayaa muhiima, waayo markii la qiimeeyey per monthska inta u dhimanaya bishii, waxa u dhintay bari 20% baa u dhintay marka baalka loo yaqaano coronaviruska, halka flugiska ama fluga, baalka fluga loo yaqaano, isagana u dhimanayaan maxay? Boqolkiiba waxa u dhimanaya intaayo kunba u dhimanaya. Yacni taas waxay ku cadaynaysaa marka 60 60% korba u dhaafsan yihiin xataa. Taas waxay ku cadaynaysaa markaa maxay? Inaanu shaygan baalkan ahayn emergency aanu ahayn ama deadly disease aanu ahayn. Pandemic uu yahay oo waddanka dhan uu gaaray, laakiin riskiisa uma sii badna. Inta macaan u badanaasaa ka badan, inta habar dhiikar u badanaasaa ka badan. Markaas waa maxay? In lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo waxa weeyaan, magarataba, protectionka, yani shaygan protection, prevention is better than cure bay yidhahdeen. Prevention is better than cure. Taa macnaheedu waa maxay? Kahortaga ka fiican iska daaweynta. Waxaa loo leeyahay waxa weeye hygiene-ka aad samaynayso waxyaalahaasi. Marka clipka waxaan u qabtay waxay ahayd maadaama ay dadku hygiene-kii waxaa ku dawaqeen shay kale, hygiene-kii waxyaalahaasi, nacam, waa in jirkaaga uu difaaciisina uu noqdo maxay? Mid ee kor u kacsan weeye. Difaaca qofka jirkiisina waa maxay? Waa inuu kor u kiciyo weeye, uu magarata waxyaabahan sheegnay isticmaalo, qaabkaana uga qayb qaato haddii Ilahay dhaa. Intaas insha Allah haddii Ilahay ka hadlanay. Markaa programkana saasuu inoogu xidhaya insha Allah. Waxaan nigu codsan lahaa inaad, maxaan ku dhahay, clipkaasi markaad aragtaan aad dadka kalena gaadhsiisaan oo saa ula socotaan insha Allah.